Waayahay, runtii waxaan rabaa bulshada reer Banaadir, ciyaartoyda, taageerayaasha, dadka xilkaska ah ee reer Banaadir waa inay kooxday doonaan ha taageeraan, waa inay mar walba ogaadaan yacni ciyaartu inay tahay calaamad nabdeed. In la ciyaaro waxaa loola jeedaa in la muujiyo inay nabadi jirto. Sidaa darteed, intaas oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah ee aad arkayseen iyo mas'uuliyiin heer kasta ah goobay isugu imaanayaan, in tuuryo rabshad la abuuraaho waa wax aan la aqbali karin, sharaf dhacna nagu ah guud ahaan. Qofka muwaadinka ah Soomaaliga ah jooga caasimadiisii wuxuu xaq u leeyahay kooxdii uu doono inuu taageero. Guushu waa wax xag Ilaah ka yimaada, qof ayadu keensan kartahayna ama qolo keensan kartahayna ma jirto. Mar hadday sidaas tahay, waxaana laka rabaa mar walba in aan laasimno xasiloonida, ka shaqaynta nabadda. Adigoo taageersan kooxdaad doonto, ka shaqeey nabad, ha xumaynin intaas oo dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo u daawasho timid ama u ciyaar timid garoonka kubadda cagta. Waxaan rabaa halkan inaan uga jeediyo raaligelin ciyaartoydii iyo xubnihii reer Koonfur Galbeed ee ay wax ka soo gaareen tuuryadii maantay ka dhacday taageerayaasha caraysan oo runtii kala garan waayey basaskii ay ciyaartoydu saarnaayeen, aan kala reebin baskii reer Koonfur Galbeed iyo baskii reer Banaadir ay saarnaayeen. Isla markaas ay u muuqatay inay si caro ah ayan u kala aaba yeelayn kooxaha. Ma waxay ku haysteen maxaa laydinkaga badiyey? Ma waxay ku haysteen maxaad u badiseen kuwa kale? Looma kala aaba yeelin. Marka runtii ciyaartoyda martida u ah reer Banaadir inaan waxba la gaarsiin oo nabad ay garoonka ku galaan, nabadna ay uga soo baxaan, nabadna ay caasimadooda ku baashaalaan, waa mid reer Banaadir guud ahaan looga fadhiyo. Mudanayaal iyo marwooyin, meel kastoo aad joogtaan, waa hambalyo, waa idinku hambalyeynayaa inay cayaar muujinaysa calaamad nabdood ay nooga socoto magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaan rabaa in muhiimadda ciyaartaas iyo intaasoo dhalinyaro Soomaaliyeed ee isu imaanaysa muhiimadda ay noogu fadhido inaad fahamtaan ayaan rajaynayaa, lana siiyo xushmadda ay mudan tahay. Ama garoonka ku jir ama ka soo bax ama gal, qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ah, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaan uga fadhinaa oo aan ka codsanaynaa inay isxilqaan iyo mas'uuliyad iyo nabad ay muujiyaan. Walaalaha reer Koonfur Galbeed ee wax soo gaareenna waa ka raali gelinaynaa. Ma jecliin marnaba in magaalada caasimadda ah ay cid wax ku gaaraan, gaar ahaan cid Muqdisho marti u ah. Runtii ku-xigeenadayda ayaan u dirnay, na waa rajaynayaa inaan booqdo meesha ay degan yihiin haddii Alla idmo. Dhammaanteen aan gacmaha isqabsanno, dhammaanteen aan baashaalno oo aan ciyaarno, dhammaanteen aan iswada xiisayno, aan iswada booqanno.
Aan iswada gacashano biidn illahi.